Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo wada shaqaynta adeegyada caafimaadka ee dowladdu bixiso iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hormoodka cisbitaalada iyo adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay, hay-ado iyo martisharaf ka socotay cidaha ay khusayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan, waxaana uu ka warramay sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta dhex marta labada dhinac. Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Idris Aw Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Daas heerka marayaan in imika xoogga loo soo saaro. Waxaan ognahay caafimaadku inuu caafimaadka guud ahaan waa saddex qaybood: primary care oo hooyada iyo dhalaanka inta badan lagu eego, secondary care oo xanuunada guud oo ay soo gelayaan sistamadu, iyo tertiary. Inagu tertiary maynaan gaarin oo xarumo caafimaad oo la oran karayo waa keliyaha gaara, waxa weeyaan kansarka gaara, weli cusbitaalo noocaas weli maynaan yeelan, laakiinse waa secondary care iyo primary care. 99% primary care-ka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gacanta ku hayso waa public, laakiinse kuwa secondary-ga loo yaqaano ayaa public iyo private-ku badan yahay, waana ka imika caalamku uu doonayo inuu la yeesho wada shaqayn public iyo private ku wada shaqayn lahaayeen. 100 qof baa daraatalo ku dhintay China gudihiisa. Marka muhiimadda aanu isugu nimid iminkana aanu doonayo inaan fariintaada idin gaarsiiyo waxa weeye in aweerkaa la ahaado, taxadirkaa badan lasii muujiyo. Wasaaraddu taxadir waxyaalo badan bay sameysay oo professional, kulmo badan bay iska qaadatay, hay-adihiina wala kulantay. Idinka khaasa maadaama shirkan noo socdayna, fariintaa inaan soo gaarsiinay unbay muhiimaddu ahayd.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan, oo furitaankii shirkan hadalle ka jeediyey, ayaa isna waxa uu yidhi:
Yahay iyo kuwa dowladdu leedahay. Taasina waa tan aynu maanta wasaalaheedii u fadhino, sidii layskugu soo dhoweyn lahaa, ay u hoos iman lahaayeen wasaaradda caafimaadka, ee dib loogu eegi lahaa maxay ahayd lacagtay dadka ka qaadaan, adeegyada ay bixiyaan, yacni ilaa waxa la gaadhay xashiishkay daadinayaan siday u daadiyaan inaanu ogaano, oo dee caafimaadkii halkaasuu ka bilaabmaayo, dee dhakhtarradii waa kuwa nala jooga. Kolkaa waxa weeyaan si taasi u hirgasho waa in waxa laynoo qabtay shirkan ballaadhan ee aynu maanta iskugu nimi, ee anigana laygu yeedhay inaanu idinku furo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo ay ummaddeennu ka faa'iido. Kolkaa waxaa ka soo bixi doona wax shicibkeenna raaligeliya, hadday tahay adeegoo kor loo qaado, hadday tahay qiimahoo hoos loo eego, laino dadku waxay uga qaylinayaan waxa weeyaan dakhliga ay soo gelaya ayaa dee ka badnaanaya waxay doonayaan. Kolkaasi ay taa iskula jaan qaadaan oo lagu baysgareeyo dakhligeenna nolosheenna ayaa iyadana ka soo dhex bixi doonta. Waa wax dan u ah dadka iyo dalka in aynu u adeegayno.
Geesta kalena, tababar ku saabsan ka hortagga xanuunka fiditaankiisa adduunyadu ay ka qaylinayso ee coronavirus ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee deegaanada Wajaale iyo Goroyo Cawl oo ka mid ah meelaha ay wasaaraddu bartilmaameedyada u dooratay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo oo ka warramay ujeeddada tababarkan. Ugu dambeynna, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan, ayaa ka hadlay furitaankii tababarkan.
Waxay noqonayaan Wajaale iyo Goryacawl. Tababarkan markaa maanta samaysaan, saddex fariimoodunbaa tababarkani daaran yahay: in dhammaan heegan lagu jiro 24-ka saacadood wixii inooga soo geliyay Etoobiya. Cidda baxaysa muhiim maaha, cidda inoo soo gelaysa. Sidii markaa qof walba oo soo safray oo inoo soo gelaya loo baadhi lahaa ee laga shakiyo inuu ama China ka yimi ama dalal kale oo lagu sheegay cudurka. Taas waa ta ugu horeysa heeganka marka laga yimaado. Ta labaad, haddii qof laga shakiyo la arko, sidii loola macaamili lahaa ama sidii loo xakamayn lahaa intaanu dadka kale u tegin, iyo haddii qofkaas ay dhaafto oo qof qababa Ilaahay naguma keenay la arko, sidaa ula macaamili lahaydeen. Saddexdaasaa tababarkan maanta laydin siinaya uu ku kooban yahay. Waxaa la doonayaa inaad markaa feejiga u yeelataan oo cilmiga halkan aad ka qaadataan aad madaxa ku haysaan. Waxaa laga yaabaa maalin walba in 200, 300, 400 qof idin soo dhaafto, laakiin aan cidna laga helin, dabeetana is tidhahdaan malaa waxaan waa lagu daalayahay. Ilaa inta wasaaradda caafimaadku ay heeganka kor u qaadayso, idinkuna heegankun baa ku jiraysaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jirtay sidii ay ula socon lahayd xaaladda xanuunka ka dilaacay bariga adduunyada ee coronavirus.